Kulan haboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay odayaal dhaqameedya beeshiisa. Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay si weyn uga wada hadleen in madaxweyne Xasan xilligan uu si toosa dacwad ugu gudbiyey odayaasha dhaqanka kana dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, gudaha magaalada Muqdisho uu ka wada abaabulay iyo sidoo kale haatan duulaana ka dhana dowladdiisa. Waxa uu si toos odayaashu la wadaagay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in Sheekh Shariif xilligan ay la hadlaan iyo sidoo kale inay ku qanciyaan la shaqaynta dowladdiisa iyo sidoo kale inuu ixtiraamo mudaxileedka madaxweynaha. Waxuuna si toosa madaxweyne Xasan xilligan la tilmaamay oo uu tilmaamay in Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale oo xilligani ah reer Muqdishaawi ay si weyn uga shaqaynayaan inay dagaal adag dowladda Soomaaliya uga furaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisu ay si weyn ula dala dhacayso khilaafyo aad u baahsan oo uu tilmaamay inay si weyn isu hayaan siyaasiyiin uu ku tilmaamay inay kasoo jeedaan beelaha kale ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamul goboleedyo xilligani uu tilmaamay madaxweyne Xasan inay isu bahaysteen xilligani dagaal adag iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo xooggan oo dowladdiisa ay ku furaan. Waxa uu si toosa u tilmaamay dagaalka siyaasadaysan ee xilligani kala dhexeeya Sida Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inuu yahay xilligani mid si weyn dowladdiisa oo la dala dhacaysa, uuna tilmaamay in saaxiibada Soomaaliya loo gudbiyey dacwado kala duwan oo dowladdiisa la xiriirta iyo sidoo kale in la tilmaamay in madaxweyne Xasan odayaasha uu si weyn ugu beerlaxowsaday waxyaabaha lagu eedeynaya inay ka mid tahay inuu beeshiisa u runaaday iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka inuu u tilmaamay inay xilligani saaxiibada Soomaaliya dacwadaha loo gudbinaya yihiin kuwa la xidhiidha in madaxweynaha lagu eedeynayo inuu beeshiisa xilligani siinayo sadbursi dhaqaale iyo sidoo kale mid xilal. Waxuuna tilmaamay dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa maragmadoonta iyo sidoo kale inuu xilligani qirtay madaxweyne Xasan inuu taakulo iyo sidoo kale garab istaag u muujiyey beeshiisa iyo sidoo kale inuu dhanka kale si weyn uga shaqaynayo dagaalo siyaasadeed uu doonayo inuu ku weeqo siyaasiyiin kasoo jeeda beelo kale iyo sidoo kale maamul goboleedyo xilligani uu tilmaamay inay doonayaan inay si weyn haatan u fashiliyaan dowladnimada Soomaaliya. Iyo sidoo kale dhanka kale la tilmaamay odayaasha dhaqanka inuu si toosa la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qorshaha ugu weyn ee Sida Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo xilligan uu ku tilmaamay inay kasoo jeedaan beelaha ay sida weyn xilligani saami ahaan hogaanka Soomaaliya si weyn iskugu hayaan ay ka shaqaynayaan in magaalada Muqdisho gebi ahaanba laga guuray iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya in loo weeciyo dhanka iyo sidoo kale magaalada Garowe. Waxaana la tilmaamay in madaxweyne Xasan odayaasha uu si weyn ugu beerdhaxuusaday inay taasi tahay xilligani qorshaha iyo sidoo kale xaaladda muuqanaysa ee xilligani Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa iyagu si weyn u fududaynaya. Tani ayuuna si weyn ugu tilmaamay haddii qorshaha Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kheyre iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee xilligani beeshiisa ay ka wadaan magaalada Muqdisho uu hirgalo inuu noqon karo mid si weyn u fududayn kara inay Muqdisho si toosa u lumiso caasimadii iyo sidoo kale fashil kale oo dowladeed iyo sidoo kale dagaal u dhexeeya xilligani ciidamo lagu tilmaamay inay yihiin badbaado qaran iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho fashil xooggan uu ka dhalan karo. Madaxweyne ayaa la tilmaamay odayaasha inuu u sheegay inuu diyaar u yahay wax kasta oo xilligani Sheekh Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiinta isaga la haybtahay ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee xilligani ku joojin karaan kuna qanci karaan inuu diyaar u yahay, xitaa uu diyaar u yahay inuu xilal kala duwan u magacaabo xilligani. Waxa uu si weyn u tilmaamay Sheekh Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee abaabulka ka bilaabay magaalada Muqdisho si weyn looga soo hagayo magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Taasina waxa uu tilmaamay inay tahay dhabarjab iyo sidoo kale fashil xooggan oo beeshiisa. Odayaasha ayuuna si toos ugu tilmaamay taasina si weyn u sababi doonto dood adag oo laga furi doono arrinta la xiriirta maqaamka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale caasimadda dalka xilligani halka noqonaysa. Taasina waxa uu tilmaamay inay noqon doonto fashil siyaasadeed oo weyn oo beesha iyo sidoo kale hoggaankiisaba ku dhici doonto. Odayaasha ayuuna si toosa ugu tilmaamay in haatana dowladdiisu ay ka shaqaynayso horumarinta caasimadda, adkeynta amniga caasimadda iyo sidoo kale doorashadu inay mar kale noqoto mid isaga amaba sidoo kale siyaasi isaga lahaybay uu ku soo laabto hoggaanka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay kulankaasi aad xasaasi ah, waqti badanna qaatay, madaxweynuhu inuu ugu ololeynayo xilligani in siyaasiyiinta isaga lahaybta ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee la tilmaamay inay wadaan mucaaradada ka dhana dowladdiisa. Sidoo kalena xilligani maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay inay kusii siqayso mudaxileedkii madaxweynaha oo gabaabsi ah, dhanka kalena ay doonayaan inay halkaasi olole iyo sidoo kale isbeddel siyaasadeed oo xoogani ka raadiyaan, madaxweynuhu isku dayo inuu beeshiisa ku kiciyo iyo sidoo kale inuu isticmaalo falsafad xilligani la tilmaamay inuu ku doonayo la wareegitaanka haatan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho laga abaabulo dibadbaxyo lagu taageerayo dowladdiisa looguna hanjabayo siyaasiyiinta isaga la hayb tahay ee Sheekh Shariif hogaaminayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya arrimahaasi xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la wadaagay odayaasha dhaqanka ee beeshiisana dhanka kale la tilmaamay magaalada Muqdisho.
Villa Soomaaliya ay ka wada abaabul weyn oo la tilmaamay in ugu talagashay inay ku kiciso bulshada caasimadda iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani la saamigahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaase la tilmaamay inay dhammaantood ay si weyn uga shaqaynayaan in si weyn hanjabaado iyo sidoo kale dhaleecayn loogu jeediyo siyaasiyiinta lahaybta Madaxweyne Xasan ee hogaaminaya Sheekh Shariif ee mucaaradada xooggan ka bilaabaya magaalada Muqdisho. Arrintani haatan abaabulkeeda uu si weyn u sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, lana tilmaamay in lagu bixinayo dhaqaale aad u badan, ayaa dhanka kale odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin si weyn uga biyo diideen. Waxayna si toosa u tilmaameen haddii Madaxweyne Xasan xilligani uu isagu sheegayo inuu wax u qabanayo beel iyo sidoo kale inuu beeshiisa wax u qabtay, barakaca iyo sidoo kale dhibaatada dhulboobka iyo sidoo kale haatan haweenka iyo sidoo kale carruurta uu ka barakicinayo isla gudaha magaalada Muqdisho, inay tahay madaxweynuhu inuu si degdega u joojiyo. Waxay tilmaameen madaxweynuhu inuu u muuqanayo dhinac inuu kula dagaalamayo dadkii marasta ee beesha iyo sidoo kale inuu dhibaato ka geysanayo isla gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kalena uu doonayo in siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintaasi ka dhidhiyey dhaleecayn iyo sidoo kale fashil uu jeediyo, dibadbaxyana uu si weyn ugu abaabulo. Waxaase la tilmaamaya odayaasha dhaqanka xilligan inay si toosa u sheegeen madaxweynuhu inay u tegi doonaan Sheekh Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee xilligani beesha ee ka biyadiisan tillaabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale isbeddelka Madaxweyne Xasan. Waxayna tilmaameen inay kulan kala yeelan doonaan arrinta la xiriirta haatan tabashooyinka iyo sidoo kale dacwaddu ka gudbiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee la xiriirta inay ka shaqaynayaan fashilinta dowladdiisa. Waxayna si toos odayaasha u tilmaameen taasi inay tahay arrin siyaasadeed, balse xilligan ay ku qasban yihiin inay wax ka qabtaan, sidoo kalena isku dayi doonaan siyaasiyiinta xilligani ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan ee haybtiisa inay ku qanciyaan xilligani inaysan iyagu u horkicin fashilin iyo sidoo kale dhaleecayn iyo sidoo kale xilligani dagaal adag oo lala gala dowladda Madaxweyne Xasan. Balse waxaana qarsooneyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalin ka hor in hanjabaad iyo sidoo kale dhaleecayn iyo sidoo kale aflagaada intaba iskugu daray siyaasiyiintii maalin ka hor ka hadlay gudaha magaalada Muqdisho inuu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qaybina uu ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Xasan maalin ka hor waxa uu sheegay kuwa xilligani afka qaldan ku hadlaya ee jidadka taagan inuu eebooga baryo inuu soo hanuuniyo, iyo sidoo kale inay yihiin kuwa xilligani doonaya dalkani in mugdi iyo sidoo kale meel hubantilaana xilligani lagu sii hayo. Taasi beddelkeeda madaxweynuhu dhinac waa ka ololeynaya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale beeshiisa. Waxa uu ku sameynaya abaabul iyo sidoo kale beerlaxuus uu si toos ugu sheegayo in xilligani mucaaradada beeshiisa dhexdeeda ka bilaabatay ama siyaasiyiinta xilligani isaga saamiga laahi ay sahlayso in caasimaddu lunto iyo sidoo kale beeshooda inay xilligani samayso hoos u dhac siyaasadeed aad u xoogan. Balse xaqiiqada ayaa la tilmaamaya inay tahay midtaasi ka fogyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida weyn la tilmaamin Madaxweyne Xasan uga shaqaynayo inay u muuqanayaan kuwa xilligani xaqiiqada si weyn uga fogyo, sidoo kale kuwa haatan aan rasmi ahayn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiinta lahaybta dhanka kale waxaa la tilmaamay inay si weyn xilligan isugu hayaan isla gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee xilligani la wada qaybsiga ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaanu xasuusanaa maalin kasta inay warbaahinta kula hadli jireen isla gudaha magaalada Muqdisho, fariisin xoogan ay ku laayeen Hotel Jaziira. Halkaasi waxay maalin kasta ka jeedin jireen dhaleecayn iyo sidoo kale abaabul reereed, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya afhayeen uu ahaa tiimkaasi. Xilligaasi Madaxweyne Xasan waxyaabaha ugu weyn ee uu sida weyn ugu ololeeyey waxaa ka mid ahayd qabyaalad iyo sidoo kale madaxweyne kii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu si weyn ugu dhaleecaynayey inuu dagaal adag oo siyaasadeed la galay beeshiisa iyo sidoo kale wax badan inuu beeshiisa u qaban doono. Balse maxaa dhacay markii xukunka iyo sidoo kale talada dalka mar kale Eebe u sahlay in Madaxweyne Xasan uu ku guulaysto hogaanka Soomaaliya? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidii ugu guulaystay hogaanka waxaa la tilmaamay dhibaatada ugu weyn inuu u geystay kuwii magaalada Muqdisho uga dibadbaxay, kuwii magaalada Muqdisho abaabulaya dibadbaxyada, sidoo kalena madaxweyne isaga ka horreeyey ku dhaleecaynayay inuusan iyaga lahayn iyo sidoo kalena ay ku eedeynayeen qabyaalad aan xaqiiqadeeda jirin. Waxaase la tilmaamay inay maanta intooda ugu badan kuwii Madaxweyne Xasan la shaqaynayay, haddii ay ahaan lahaayeen ciidan, haween iyo sidoo kale siyaasi, intaba ay maanta banaanjoog ka yihiin siyaasadda Soomaaliya. Bal iska badaaya ay si weyn xilligani warbaahinta iyagu uga qirayaan in madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ka qaleen qalad iyo sidoo kale inay arrintaasi ahayd mid ay si weyn ugu degdegeen, arrintaasina xilligan ay mareen ciqaabteeda. Qaarkood ayaa raaligelin iyo sidoo kale ee xilligan cafis weydiisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasi ay ku sababeeyeen inay tahay waxyaabo xilligan ay si weyn u dareemeen markii Madaxweyne Farmaajo talada iyo sidoo kale xukunka dalka uu si toos ah u baneeyey, sidoo kalena uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geystay fashil aad weyn iyo sidoo kale in la tilmaamay in xilligani baraka aad u xoogan uga geystay isla gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa maragma doontaa oo xilligani aan qarsoonayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boobka, barakicinta iyo sidoo kale dhibaatada xilligan uu ka wado isla gudaha magaalada Muqdisho intaba dhibka ugu weyn ee xilligan uu ku haya ay tahay Dadkii shalay ugu dabaaldegay isagu inuu la wareegay talada dalka kuna taageerayay qabyaalad iyo sidoo kale waxyaabo xilligani aysan si weyn iyagu uga fakerin, balse qaarkood xilligan ay si toosa u qireen in dhammaan waddooyinkaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaybta ka noqdeen ay ahaayeen kuwa qalada. Waxaa si weyn laisu weydiinaya in xilligani Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kheyre iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ku sugan magaalada Muqdisho ay si weyn haatan u aqbali doonaan ergada odayaasha iyo sidoo kale odayaashu inay xilligan iyaguna ku guulaysan karaan in siyaasiyiintaasi ay ku qanciyaan inay xilligani joojiyaan mucaaradada ka dhanka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale taasi xilligan in la tilmaamay inay u muuqato mid Sheekh Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale xilligani uu hogaaminayo ee abaabulka xilligani ka bilaabay magaalada Muqdisho ay si weyn ugu guulaysan karaan odayaasha dhaqanka. Tallaabadaasi ayaana ah midda xilligani sida weyn isha loogu hayo. Inta ayaanu ku sameyrayna daawadayaal baahintiina qaybtan, intaanu ku kulmi doono kulankani kulanka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah, kulanti dambe oo xiise leh.